Munaasabad xilka ay kula kala wareegayaan wasiiradii hore ee dowladdii ku-maalgeerka ahayd ee Soomaaliya iyo wasiirada cusub ee dowladda rasmiga ee federaalka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkaasi magaalada Muqdisho waxaa ka soo diray Faysal Casayr.
Munaasabadan oo ay xilka kula kala wareegayeen qaar ka mid ah wasiiradii hore iyo wasiirada cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxay ka kala dhaceen qaybooyin kala duwan, iyadoo midii ugu horeysay oo ay xilka kula kala wareegeen wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo wasiirka cusub ay ka dhacday xarunta booliiska ee Jenaraal Kaahiye. Waxaana kasoo qaybgalay munaasabada oo goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, saraakiisha ciidamada qalabka sida, mas-uuliyiin iyo fanaaniinta qaranka.
Buuggaas aad u joogtaan oo ay ku dhow yihiin howlihii wasaaradda, shaqaalaheedii, hay-adaha ay ka kooban tahay iyo wixii ay soo martay wasaaradda. Waxaana saxiixaya wasiirkii hore ee wasaaradda qaranka iyo kusimaha agaasimaha guud oo goobjoogka ah. Waxaa kaloo taagan Jenaraal Bashiir oo ahaa isagana agaasimihii hore oo runtii la dhihi karo shaqo badan buu soo. Jenaraal, dhinaca usoo dhowro sigaa. Waxaa saxiixaya haddana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. Waxaa saxiixaya kusimaha agaasimaha guud oo goobjoog ah. Sidoo kale buugga labaad sidoo kale waa saxiixaya isagana. Waxaa bilaabaya wasiirka hore, waxaa saxiixaya agaasimihii guud. Buugga saddexaad baa haddana la saxiixayaa, wasiirka horaa bilaabaya, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha amniga qaranka ku xiga. Waxaa ku xiga agaasimaha guud. Saddexdaas buug waa xil wareejintii wasaaradda arrimaha gudaha amniga qaranka. Buug waxaa iskale wasiirkii hore, buugna waxaa le wasiirka cusub, buugna ra-iisul wasaaraha ayaa iskale.
Waxaan jeclaan lahaa in agtaada ka muuqdaan dad fara badan oo ka mid yahay Jenaraal Bashiir, oo khibraddiisa iyo aqoontiisu ay tahay mid aan laga marna aysan wasaaradda ka maarmi karinin inuu agtaada ka muuqdo waqti walba. Aad baan u jeclaan lahaa, waan soo dhaweynayaa, waxaan rajaynayaa.
Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga qaranka, saaxiibkay Cabdisamed, oo run ahaantii aan qirayo inuu shaqo aad iyo aad u ballaaran oo aad iyo aad u baaxad weyn inuu soo qabtay, aan qirayo inuu kusoo shaqeeyey marxalad aad iyo aad u adag oo aad u qalabsan. Waxaan rabaa inaan u sheego dadkani, anigu muddadii dhibaatada dalka ay ku jirto 20-ka sano ahayd waxaan ka mid ahay dadka nasiibka u helay dalka inaysan dhinacan uga bixin, marka laga reebo safaro yar oo waddanka dibaddiisa ku aaday.
Xil wareejinta kadib ayaa waxaa khudbad dardaaran ah oo dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey goobta ay munaasabadda ka socotay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid.
Waxaa ii muuqda halkan oo aan runtii si aada uga arkaa wasaaradda arrimaha gudaha oo uu madax ka ahaa, wasiirna u ahaa Cabdisamad Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax inay qabatay shaqo aada u culus oo dalku u aayi doono, shaqo taariikh dheer leh oo dad badan usoo geeriyooday, dad badanna usoo rafaadeen, dad badanna dhibaato iyo dhaawac iyo dhibaatada usoo gaadhay, laakiinse Ilaahay idankiisa ay noo suuro gashay maantayto xilku waa meerta eh Cabdisamad inuu soo gaarsiiyey meeshan aadka u qurux badan, ayna sida fudud noogu suura gashay inuu xilkii kula wareego wasiirka cusub ee arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka Cabdikariim Xuseen Guuleed. Anoo ammaanahaya ee shaqadii quruxda badnayd ee wasiirkii hore Cabdisamad Macalin Maxamuud qabtay, sidoo kale waxaan ku kalsoonahay Cabdikariim Xuseen Guuleed inuu ka sii wadi doono meesha, kuna dari doono shaqo qurux badan oo runtii wax ku ool badan ka dhigta, kuna siina dhammaystirta shaqadii uu soo qabtay ee wasiirkii hore ee Cabdisamed Macalin Maxamuud.
Sidoo kale laba munaasabadood oo ayagana ka kala dhacay wasaaradaha maaliyadda iyo qorsheynta ayaa waxaa xilkiisa wasiirnimo kula wareegay wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta hantida qaranka Maxamuud Xasan Suleymaan.
Wasaaraddani hawsha ayada oo la higsanayo meel weyn bay kaga jirtaa wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah. Waxyaabaha ay qabatay, dalka u qabatay ama ay u qaban karto iyo meeshay kaga jirta wasiirka hadda ka sheekeeyey.
Meeshaan waxaa ku qoran qalabka iyo xafiisyada iyo wasaaradda hantideeda guurtada iyo maguurtada ee yaalla. Warqadda tan waxay caddaynaysaa, tirakoobaysaa feerka aan kugu wareejinayo. Waa mahadsantihiin.
Sharaf weyn bay ii tahay munaasabadan aan maanta walaalkay wasiirkii dowlihii wasaaradda oo xilkaygu wareejinayo. Wasaaraddan waan ogahay muhiimadda ay dowladda iyo dalka u leedahay. Qof kastoo yimaada sharafna waa u tahay, culays mas'uuliyadeed oo weynna waa u tahay. Culayskaas waa dareensanahay. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa innagoo wada jirna oo iskaashanayna in dhibaatooyinka uu tilmaamay agaasimaha furdooyinka iyo kuwa kale oo ka badan oo aad ogtihiin inaynu wax ka qabanno.
Faysal Caseer, Somali Channel, Muqdisho.